Milyaneer ma noqon kartaa haddaa Bitcoin maalin kasta 4-tii sano oo ugu dambeysay $10 aad iibsan jirtay? Waa su-aal aad u muhiima oo dadka inta badan ay weydiiyaan, siiba raba dadka inay DCA Bitcoin ay ku sameeyaan. Marka halkan waxaan dooranaa marka hore 4 sanaan dooranayna, daily baan ka dhigayaa, maalin kasta in mataqaana qofkan uu iibsado 4-tii sano ugu dambeysay $10. Marka $10 waa lacag aad u yar. Marka aan submit niraahno, maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay garaafkana inoo soo baxay. Okay, halkan aa ujeedaan cagaarka, yani waa bilowgii 2021-kii, faa'iidaan galnay isla markii. Haddana bear market baa nagu yimaada oo in badan guduud baa ku jirna ugu dambeyn. Laakiin saa ujeedaan, waxaan noqonay cagaarkan kusoo noqonay. Lacagtiin waxay maraysaa 21,000, 30,000, 40,000. Marka su-aasha taagan ba waxay tahay, lacagtii totalka aan maalgeliyey iyo lacagta aan ka faa'iiday intee la eg waayo? Millionairena ma noqon karaa? Saa ujeedaan, lacagta aan geliyey waxay weeye totalka 4-tii sano ugu dambeysay $14,620. Lacagtii hadda maraysana waxa waaye eeg $44,000, taasoo ah kor like dhowr iyo 20,000 ka badan. Marka waa faa'iiday, laakiin saa ujeedaan oo kaleeto kororka aan sameeyey waxa waye 200 oo percent, laakiin millionaire ma aana noqon, laakiin ugu yaraan waxaa noqday qof suuqan lacag ka sameeyey.